Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaale weynaha adduunka, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso wufuud ka socda urur goboleedka IGAD, dowladda Talyaaniga, dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wufuuddani ay ka qayb geli doonaan furitaanka wejiga labaad ee madaarka magaalada Boosaaso. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Shabeellada Dhexe. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga macaaridka ee UCID iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi UCIDna waxa ay ugu baaqeen guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu iscasilo inta aanay ka caydhin xisbiga macaaridka ee UCID. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaale weynaha adduunka, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Hibo Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
1da Mey sanad weliba waxaa adduunka laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka, iyadoona Soomaaliya ay qayb ka noqotay dadka u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabad lagu weyneynayo xuska 1da Mey ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay xuskaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda Soomaaliya, ururka bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, fanaaniin, kooxda Baambeyda iyo ciidamada booliska Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Xuska ayaa waxaa ka hadlay oo hadallo ka soo jeediyey dhammaan marti sharaftii halkaasi lagu casuumay. Sidoo kale waxaa ka hadlay xuskaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in maanta loo dabaaldego 1da Mey.
Marka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad iyo marka labaad munaasabadan dadka ka soo qaybgalay ee sharafta badan ee indhahayga aad ay u cajabiyeen. Anigu ma hadli karo, waa hadlila ah. Farxaddaa iga badatay, gadaal markaan fiiriyana guri dheeraa gadaashayda taagan. Marka aniga ma raba inaan ku dheeraado gurigan 25 sano kadib waxaad aragtaan siduu u yaalla iyo nooca uu yahay. Waxaan filayaa shaqaalaha Soomaaliyeed, public iyo private, Raaskamboni iyo Lowyacadde inta u dhaxayso meesha laga maamuli jiray waay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaray wasaaraddaasi una hambaliyeeyey dhammaan shaqaalaha adduun weynaha.
Waxaan rabaa ugu horrayntii inaan u hambalyeeyo guud ahaan shaqaale weynaha adduunka, gaar ahaanna shaqaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, xoogsatada, muruqmaalka, dhinac walba, kuwa dharka madow haysta iyo kuwa garbaatiga xiran intaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo maalinta 1da May ee shaqaale weynaha adduunkooda ka tihiin xubno firfircoon oo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan hay'adaha shaqada iyo shaqaalaha ku lug leh oo ay horjoog u tahay wasaaradda shaqada, xiriirka guud ama isutagga muxuu ahay ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, iyo intii maxaan ku idhaahdaay shaqaalaha iyo guddiga madaxa bannaan ee shaqada iyo dhammaan wixii shaqada iyo shaqaalaha lug ku lahoo dhan. Waxaan leeyahay Maanta waa maalintiin iyo waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin weyn ee Soomaaliyana maalmihii soo maro taariikhiga ahaa oo sugaanta aad aragteen iyo maxaan ku rahaa gabayada iyo mahmaayooyinka waaweyn horey looga bixiyey waaye. Maanta muhiimaddeeda dadka Soomaaliya dhexdiisana sidaas ayay ugu weyn tahay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso, taasi oo isku xidhi doonta dekedda iyo jidka soddonka ee magaalada Boosaaso. Waddadan oo ay dhisayso dowladda Talyaaniga ayaa xadhigka jarkeedii waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka, ka degmada iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka Talyaaniga Michel Fabrazio. Kadib markii madaxweynuhu xadhigga ka jaray waddada ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo, waxaana ka mid ahaa:
Farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan, sida aad aragtaan, lagu furo wadadan laga soo sheekeeyey ilaa 8 kilomitir ahayd, isugu jirtay wejiyo kala duwan. Wejiga u dambeeyey hadda la dhammaystiray. Waan ka mahadnaqaynaa kamanadii suubiyey farsamada, hay'adihii ka qayb qaatay iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo runtii maalgelisay barnaamijkan isaga ah. Wadadan waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka dalka iyo ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka runtii waa muhiimadda gaarka ah ayay leedahay, waa halbowlihii isku xirayay dekedii iyo dalka intiisa kale.
Sidoo kale goobta xadhigka jarka jidkan cusub ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyay duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda Unhabitat oo mashruucan fulinaysay.
Wax badan baanu ka qabannay, waxaanu soo bannaynay guryo badan baanu u duminay, maantana quruxdeedii waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo runtii magaalada Boosaaso ka fulisay mashaariic wax ku ool ah sida dekedda, waddadan, kuwo kalena aanu ka rajaynayo.
Magaalada Boosaaso farxad weyn noo ah inaanu ku furno mashruuca kan oo guud ahaan isku dhan 8 kilomitir qaybta hore iyo qaybtan, oo ay ku jidho 300 oo mitir oo u leexanaya dhinaca xafiiska madaxtooyada. Waxaana noo muuqatay in magaalada Boosaaso ay si weyn u korayso una baahanayso howlo badan oo ay ka mid tahay in loo helo town plan ama magaalada in town plankeeda laga shaqeeyo.
Dhanka kale madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso wafdi heer caalami ah, kuwaasi oo ka socday urur goboleedka IGAD, Talyaaniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kan mar kale madaxweynaha oo warbaahinta u faahfaahinaya wafdigan soo gaaray magaalada Boosaaso.
Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen hawl runtii muddo laga waday Puntland, dhammaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortku ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso oo ay hay'adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda ayuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay, soo dhawaadaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Cali Jaamac Jangeli iyo mas'uuliyiintii wafdiga hoggaaminaya ayaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey, islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey safarkoodan ay ku yimaadeen Puntland.
In ballaadhintii mashruuca Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan berito iyo xafladda weyne.
Marka waxaan ballan qaadnay waqti hadda laga joogo bil 27-kii bish saddexaad aan halka joognay, waxaan ballan qaadnay in bil gudaheeda aan ku soo dhammaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay naga cuskatay inaan la qabanno.
Wufuuddan magaalada Boosaaso soo gaadhay ayaa waxa ay maalinimada berri ah ka qayb qaadan doonaan dhagaxdhigga wejiga labaad ee dhismaha airboodka weyn ee magaalada Boosaaso iyo mashaariic kale oo horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Shabeellada Dhexe. Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dagaalkani u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ee ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe Ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin masaajidka Cali Guduud, Maxamed Siciid iyo Ruumugeed oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwa oo muddo sannadaha ay ka talinayeen Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaalka ku dileen taliyaha qaybta 12-ka Abril Jenaraal Saney. Sarreeye guuto Maxamed Maxamuud Saney, taliyaha qaybta 12-ka Abril oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay isagoo ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe deegaano ka mid ah, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay sii daayeen warbaahinta Muqdisho qaarkood oo sheegayey in uu geeriyooday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta warka la sheegayo iyo geerida waa been iyo kadaa'ib, waxba kama jiraan. Aniga oo ah Jeneraal Saney, taliyaha qaybta 12-ka Abriil, waa caafimaad qabaa, nabadeyda waayo, wax dhibana ima gaarin, aad iyo aadaan u fiicanahay. Waxaana aad iyo aad aan u jeclahaa anigoo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda daafacaya inaan dhinto. Marka cid kasta oo noolba geerida waa xaq. Marka alxamdulilah waa caafimaad qabaa, waxna igama hadlayso 100%. Sidaas ayaan u sheegaa. Idaacadaha beenta sheegayo ha iska xaqiijiyaan wararka beenta ay sheegayaan. Ciidamada hawsha waa wadaan, waana ku socdaan, wax dhibataana ma jiraan boqol. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo fiican ay qabteen, wanaag badan 100%. Waxaana waaye maxaan ku yidhahdaa, dagaalka guulo waa leeyahay, khasaarena waa leeyahay. Marka midna laguma sifayn karo. Marka alxamdulilah waxa waaye dib u gurasho xiila dagaalay aheed, wax kaleeta maaha.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka soconayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacan ka helaya AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa ciidamada dowladda ay kula wareegayeen deegaano muddo sannado badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga macaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka tirsan xisbiga macaaridka ee UCID ayaa ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inuu iscasilo inta aanay ka caydhin xisbiga UCID. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey Maxamed Faarax Coomaade.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo xisbiga UCID ka tirsan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku sheegeen in guddoomiyaha xisbigaasi aanu xaq u lahayn, islamarkaasina aanu xilka ka qaadi karin guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaana arrintani ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xisbiga UCID digreeta uu soo saaray uu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday xogayaha golaha dhexe ee xisbiga. Waxaanay guddoomiyaha mas-uuliyiintani ay uga digeen in haddii uu kusii socdo siday hadalka u dhigeen tallaabooyinkan uu xisbiga kusii kala fogeynayo ay isaga laftigiisa shirka golaha dhexe ee xisbigooda ku anshax marin doonaan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa waxa ay hadalladoodii u dhignaayeen sida tan.
Guddoomiyaha oo waraaq soo qoray, haddana waraaq kaleeto oo yidhi xogayihii golaha dhexe ayaan shaqadii ka joojiyey. Soomaalida waxay odhan jirtay marka muxuu yidhi hadduu sii go'ay meydkaa la sii sido, waa kii ninka ka dhacay imikuu sii go'ay, imika ayuu sii go'ay Faysal Cali Waraabe. Golaha dhexe baa ayaa awood u leh inay ka joojiyaan xogayaha golaha dhexe. Xeerka xisbiga ku taallaa na hor yaalla, cidna ma magacaabi karo. Bulshada Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa dadka uu guddoomiyuhu leeyahay waxbaan eriyey, xaal baan ka bixinaynaa. Weli adduunka laguma arag xisbiyada qaranka, waad ogtihiinoo Somaliland intaad soo joogteen xisbiyadu dadka ma eriyaan, ee dadka way doontaanoo way u yeedhaan dadka, way sababtaa mushahar ma siiyaan. Xisbigu waa shaqo mutadawacnimo. Xisbiga ka tirsanay oo aynaan garanayn oo qaarkood ay kulmiyey golaha dhexe baa ku jiraan, waana sababta la doonayo xisbigan in loo sadqeeyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta halkan waxaan ugu baaqayaa ururada diiwaangelinta iyo siyaasaddu inay si degdega dacwadeyda u galaan.
Taasi waxay ku tusaysaa Faysal, alxamdulilah, Ilaahay baan Madaxweyne dalka inooga dhigay. Waa dictator, cid alla cid xadhig u ah oo qabanaysa oo uu yeelayaa oo uu wax ka dhegaysanayaa ma jirto. Waxaa kaga soo hadhay afar inan oo marna ku sheego guddida fulinta, marna uu ku sheego xubnaha golaha dhexe, marna uu ku sheego guddida anshaxa.
In badan baa deen iyo waxaan lagugu samrayey, waxa maanta aad ku dhimanaysaa waa fuud kulul. Labadeedna waynu sognahayoo wakhtigaa wakhtigiisa waxaynu isku ogeyn haddaad ka soo jawaabi weyda waan sheegayaa, waan caddaynayaa. Halkaad ka gelaysa bulshada markaa adaa yaqaana. Hanjabaadiga ma aha, laakiin Faysal maanta dib loogu dul qaadan maayo inuu ka dhigto waxaan shandad wuxuu isagu leeyahay shandada ku sito. Weligay kamaan hadal, umana jawaabin, horena waa maqlay saneedo badan uu igu eedeynayay, laakiin maanta wixii ka dambeeya dib loogu dul qaadan maayo Faysal. Waxa uu yahayna ummaddu way ogaanaysaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, shirka golaha dhexe sidiisa wuu qabsoomayaa. Wixii eed eed gashayna way kuu yaallaan. Waxaa kuu wanaagsan maanta inta lagaaga xayuubin lahaa gole dhexdii inaad iska casisho.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Lagaga hadlayey dardargelinta shirka maamul samaynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Safiya Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahintani warkani nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay gogashiisa taala magaalada Jowhar, waxaana ka soo qaybgalay waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo macalimiinta wax ka dhiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo ka dhiibtay fikrado ku aadan dardargelinta shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ee dhallinyaradeenii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar inay halkan nagula qayb qaataan barnaamijkan aan u nimid oo ah dardargelinta maamul samaynta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Runtii haddaan nahay hooyooyinkiinii ama haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed ay hogaaminayso Marwo Batuulo guddoomiyaha, waxaan halkan u nimid oo aan usoo firjeexnay in aan helno maamul taam ah oo qurux badan oo laga wada qayb qaatay oo saliim ah oo ka dhisan labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Ha ii qaadanina ayaantan 30%-ka aan sheegayna inaan ka caraysana, 50% aan rabnaa. Culummadu inay noo ansixisana waa rabnaa. Waxaan leeyahay farxaddaa iga badatay, ma hadli karo. Waxaan leeyahay labada maamulka aan halkaan u taaganahay Allaha guuleeyo.
Dhammaan wax hadal la reebtay ma laha. Ninka markuu kacayo dhiig leeyahay waa kacayaa, hadduusan kacayn wax doonta loo sheego waa hurda. Marka war horta xooggiisa waa baxay. Waxaan u nimid Jowhar dad khiiro soo gashay oo soo danqaday ee soo joogi waayay guryahoodii ayaan nahay, sababtoo ah nin walba wuxuu dhistay gobol, gobolkaas oo ah hadda Puntland oo kale maamul goboleedaa ka dhisan. Intaa ka baxaysiin baabuuraa koraysa, waa u shaqo tagaysiin.
Annagu safarkeena inta keliya maaha, waxaan u soconaa gobolka Hiiraan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana tahriibayaal sidaan ii sheegnay halgamayaal. Waxaan rabnaa inaa annagona hore noo raacdaan oo Shabeelle Hiiraan aan annagoo wada jira aan gacmaha isqabsano, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale.
Waxay ii tahay aniga maalin farxad leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala i gaarsiiyey inaan dib ugu soo noqdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo samaysanaya maamul goboleed si ay uga baxaan dib u dhaca, si ay uga baxaan dhaqaale xumada, si ay uga baxaan burburka, si ay uga baxaan midnimo la'aanta iyo horumar la'aanta. Markii aan imaanaynay fikir aan ku nimid, fikirkaas wuxuu ahaa inaan u doodno haweenka xaqooda, labada gobol in haweenka xaqooda laga siiyo dowladda dhismi doonta. Laakiin waxaan la kulannay Dad kala fadhiya, dad habacgalay, dad mas-uuliyadda laga sugaayo oo shacbiga labada gobol ay ka sugaayaan ka gaabiyey, dad weli ayna isu soo dhowaanin afkaartooda iyo taladooda.
Kulankani looga hadlayay dardargelinta shirka loogu sameynayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la sugayo inuu furmo wejiga saddexaad ee shirka maamul sameynta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Safiic Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray berkad biyood waqfi ah oo loogu magac daray halyeygii hore ee saxaafadda Somaliland, ahaana xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Berkad biyooddaasi oo laga hirgeliyey goobtii uu gaadhigu kula dhacay marxuumkaasi geeriyooday oo masaafo kooban u jirta kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xafladda xadhigga lagaga jarayay berkad biyooddaasi waqfiga ah guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, xogayaha dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine iyo Maxamed Ictiraaf oo ka mid ah dadka had iyo jeer u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay suxufiyiin ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA oo ka soo kala socdaalay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, kuwaasi oo magaalada Berbera u yimi sidii ay uga qayb geli lahaayeen xadhigka jarka berkad biyoodaasi waqfiga ah ee loogu magac daray marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey berkad biyoodaasi waqfiga ah iyo waxaa loogu talagalay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA Mudane Yaasiin Jaamac Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Maxamed Sakaaro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maanta waxaa farxad weyn noo ah barkadii waqafka ahayd ee aan u dhisnay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo halkii uu gaadhigu kula dhacay aynu taagannahay maanta in xadhigga laga jarayo, weliba barasaabkii gobolka iyo xogayihii dowladda hoose iyo weliba marti sharaf kale oo ku jiro Maxamed Ictiraaf uu nala joogo, iyo weliba suxufiyiin badan oo ka kala yimid Hargeysa iyo Burcaba. Waxaa lagu talagalay meesha waa meel xeeba. Barkadda waxaan ugu talagalnay dadka inta badan dhulkan lugeeya ama dadka xanuunsanaya iyo dadka reemiga meelahan degana carruurtooda horaadantee waddada taagan inay ka cabbaan. Waa barkad waqafa, ninkaa marxuumka ayaan u dhisnay.
Waad aragtaan halkan waxaynu xadhigga maanta u nimi inaynu kaga jarro berked ururka suxufiyiinta ee SAGJA uu ugu talagalay halyeygii weynaa ee saxaafadda, Allah u naxariistay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Oo waad aragtaane goobtii gaadhigu kula dhacay dhagaxii waad aragtaan. Allah u naxariistee, waxa uu ahaa Maxamed Rashiid haliyey weyn oo tiir weyn saxaafadda u ahaa. Wuxuu ahaa nin og nin kasta oo suxufi meelu joogo, nin dadaal badan buu ahaa, nin karti badan buu ahaa, nin deeqle buu ahaa, nin doodle buu ahaa. Allah u naxariisto Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ma ilaawi doono.
Raxmaani raxiim. Ilaahay u naxariisto Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Wuxuu ahaa nin aada u bisil oo nolol kalo siyaasi buu ahaa oo suxufuu ka sarreeyey. Waayo nin runsheeg badan buu ahaa, nin ka warhaya buu ahaa saxaafadda, sidaa uu sheegay ninkii hore ee saxafiga ahaaba, meel kastay joogaan. Nin aad u naxariis badan buu ahaa, dadka jilicsan weliba aad iyo aad wax u qabta. Intaan anigu berigan haamaa joogay ugu yaraan 3 jeer buu iigu yimi niman saxafiyiin oo wax la tarayo.
Waxa weeye sidii horeba de aynu u dhagax dhignay xogayihii hore ee la bedelay, iminkana waa xogeeye cusub iyo badhisaabkii gobolka. Marka waxa weeye Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada u sameeyey aynu u samaynay walaalkeen Cabdirashiid in Ilaahay waqafkeeda iyo khayrkeedaba isagana uu Maxamed Rashiid isagana uu siiyo, idinkana waa leedihiin intiinnii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo ku ammaanay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA tallaabada ay ku xusayaan halyeygii weynaa ee saxaafadda Somaliland marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Iyo weliba berkadan waqfiga ah ee ay ugu magac dareen oo ay tilmaameen inay ka sameeyeen goobtii loogu talagalay ama looga baahnaa.
Mar labaad aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda suxufiyiinta ee maanta ka taagatay meeshii walaalkood Maxamed Rashiid Maxamed Faarax uu ku rogmaday gaadhigu kula dhacay barkad. Barkaddana waxaa laysku qabto waxyaabaha ugu khayrka badana. Maalin dhoweyd oon meeshan imidoo waddada aan marayey waxaan la kulmay waxyaabo aad u tacajiba. Wataasoo maanta bahda suxufiyiintu way ka jawaabeen. Annaguna insha Allah waanu ka jawaabi doonaa dadka deegaankaa deggan ee ku nool, hadday dad waalwaalan yihiin, hadday Oromo yihiin, waddadaa laamigaasay u istaagaan biyo si ay gawaadhida uga daadiyaan.
Waa sida
Gawaadhidu marmar bay riski geliyaan. Maanta tani waxay u noqonaysaa walaalkood Maxamed Rashiid wax weyn oo ajar ah oo u soo kordhay. Iyakana Ilaahay xasanaadda ka siiyo bahda suxufiyiinta dhammaanteenba Ilaahay naxariistiisana Ilaahay geeyaan leenahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Annaguna insha Allah waanu ku dayan doonaa bahdaa suxufiyiinta ilaa 5 ilaa 10 wixii aanu kari karnay karaankayaga ah ayaan dariiqaa raacin doonaa.
Waa sida dariiqan ku samey, maasha Allah.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen runtii inaynu taariikhda ku sumadno berked ama xus loo dhisay walaalkeen Maxamed Rashiid oo ahaa mid ka mid ah halyeeyada iyo hormoodka suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh weyna kule dalka. Taasi waxay muujinaysaa sida bulshadeennu, gaar ahaan suxufiyiintu, ay ugu bisil yihiin horumarka iyo waxqabadka. Waxaanu mahad gaara u soo jeedinaynaa ururka suxufiyiinta Secja oo iyagoo hawsha fuliyey. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay oo dhagax dhiga lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo qayb libaxna ka qaadanta insha Allahu siday berkadani u noqon lahayd mid taabagalo biyaha u hesho. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanba bahda saxaafadda inay kor u qaadaan xuska saxafiyiinta. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa raqba waa ku rageed. Marka waxa weeyaan qayb kasta oo bulshada ka mid ihi cidda ku suntan taariikhdeeda amase waxqabadkeeda inay qayb libax ka qaadato ayaynu ku dhiirigelinaynaa.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxa ay ballan qaadeen inay berkad biyoodaasi goor kasta biyaha la dul taagnaan doonaan ayna biyeyn doonaan. Waxaana isla markiiba goobtaasi timi booyad biyo ah oo berkadaasi biyeysay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maayarkii hore ee degmada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab ayaa ka hadlay sharciyada ay xaqa u leeyihiin golaha deegaanka magaalada Burco, kadib markii sida uu sheegay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay faragelisay dhul dan guud ah oo ku yaala magaalada Burco. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Maayarkii hore ee magaalada Burco Maxamuud
Maayarkii hore ee magaalada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab ayaa ka hadlay sharciyada ay dowladda gobolka Togdheer, sidoo kalena ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maayarkii hore magaalada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab.
Xasan ay ku maamulayso bulshada ay ku maamulayso bulshada gobolka Togdheer, sidoo kalena ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan waxaa hadaladiisii ka mid ahaa maayarkii hore magaalada Burco Maxamuud Xasan Dhagalaab.
Lama hayo xeer sheegaya in ay ka shaqeeyaan howlaha guud iyo suuqyada ay sameeyaan, waayo wixii waa service, adeeg, adeegana waxaa bixiya dowladaha hoose. Sariibadu waa adeeg, bacdayaashu waa adeeg, adeegana cidda ugu dhow ee sharcigu siiyey qodobka 110aad iyo 11aad ee dastuurka qaranku waa dowladaha hoose, waana ismaamul madax bannaan. Sidaa daraaddeed arrintan lagu muransan yahay waa arrin xeerka 23aad ee dastuurkuba siiyeen dowladaha hoose. Wasiirka waxyaalaha laga doonay markay dhaqaalahayaan wuu dhisi karaa, waanu wareejin karaa, waanu iibin karaa, laakiin se lacagna uma hayo, dadkana waan ka kiraynayaa, aqladii lagu bedelayna dowladda hoosaa bixinaysa, anna aan markaa dhiso, waxa weeye sifa khaldan. Wasiirka waxaa loo baahan yahay, annagu markaanu eegnay wasiirka de waxyaalaha laga doonaya waxay ahayd inay waddooyinkii iyo buundooyinkii loo xil saaray oo wax ka qabto. Tusaale ahaan Xamaas ilaa Hargeysa bishii 21keeda waan soo maray, baaba bay ahayd, way isku hota dhacday. Buundooyinka Hargeysa iyo Shiikh u dhexeeya labaa daloola, tii dubuureeda Shiikh ka sukaysa iyana way degtay. Goodadka ka dilaacay Shiikh ilaa Burcana malayn kari maysid. Markaa wasiirku waxay ahayd intuu waxaanu shaqo ku lahayn isku qaadayo, shaqadiisii baa dayacan. Annagu markaanu isweydiinay gola ahaan waxaanu u fikirnay war wasiirku meeshana wuu ka cusub yahay, miisaaniyaddii 2016kana Abaaraa naafiyey doorashada, dabeetna wasaaraddii dib bay uga noqotay. 17-kana doorashadii waa dhacaysa March si lagu adaan wax kala iman. Ta koowaad iyo ta labaadna waa kaambeynkii. Wasiirku wuxuu yimi wasaaraddii oo dam ah, miisaaniyadaan jira. Markaa wasiirka waxaad moodaa inuu isku qaadayo meelahaan shaqadiisii ahayn si uga soo kabto tala. Waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah iskuulka Siyaad. Saddex meelood in ganacsiga laga dhisa waa sax: guriga booliska, iskuulka Siyaad oo dhaqanka baxay iyo badbaadada shaqaalaha. Laakiin iskuulka la yidhaahdo dugsiga dhaqaalaha dumarka, waa women's clubka afka gaalaad lagu yidhaahdo, af Soomaaliga waxa weye dugsiga dhaqaalaha dumarka. Iskuulkaas waa iskuul shaqaynaya oo la dhigto oo dad farana dhigtaan oo labadii gelin baa la dhigto oo lagu barto carabida, xisaabta, af Soomaaliga, raashinka karintiisa, dawaarka, xinaha, shaqooyin badan baa lagu barta. Dugsiga dhaqaalaha dumarka leeyahay. Dadkii dhiganayay marka maanta uu idhaahdo waan iibinaya oo waan dhisaya, xaguu keenaya? Waa wax la yaab leh. Dadka waxaa loo baahan yahay xirfad in loo sameeyo, waana dugsi xirfadeed. Iskuulkaas suuragal maaha, mana suurageliso. Golaha deegaanka waxa weeye awooddoodu inay dadku isdhex galaan, labada qof loo meheradoodu isku xigan yeeshaan, aanay rabshada hadday dhacdo ay debin karaan. Danina waxay ugu jirtaa dowladda hoose dad midaysan iyo ganacsi midaysan way cashuurta ka qaadaan. Sidaa daraaddeed wasiirku sifo khaldan buu ku socdaa, sharcigana wuu jiidayaa, xeerkana wuu jiidayaa. Shaqadiisii baa bannaan, wasiirku shaqadiisii ha tago, tanna faraha kala baxay ciddii lahayd ayaa leh.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Maxamed Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel,
Magaalada Burco.
Kadib markii roobab laxaadlihii ay ka da'een magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xanibeen gebi ahaanba isku socodkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Sida faahfaahinta warkani inooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Maalmihii lasoo dhaafay ma jirin rakaab ka soo degay ama ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, kadib markii roob ka da'ay magaalada Beledweyne uu ku xirmay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne xilli roobaadka waxaa caqabad mar walba saameyn ku yeelataa dadka rayidka ee doonaya in ay ka dhoofaan. Marka la gaaro xilli roobaadka, inta badan dadka waxay ka safraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Muuse Cabdi Daahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Guriceel, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in halkaasi uu ka soo dego.
Wallaahi runtii caqabadaha keenay inaan kasoo dego garoonka Guriceel waxaa keenay garoonkii oo Beledweyne ay shaqo ku socotay oo yacni oo shaqadii oo inta badan yacni oo horey laga dadejin waxaa la soo kulmaa roob. Garoonka waa ogta hadduu roob ku doo sida hore waa la socotiin inuu xirmayo ilaa muddo 4 maalmood intuu ka qalalayo diyaar kusoo degi karin. Marka caqabadaha waxaa keenay aan usoo degay anoo maamul ka tirsan deegaanka Guriceel garoonkeeda. Caqabadaas ayaa kow keentay si yacni oo garoonkii loo dardargeliyo inuu yacni dhismo oo yacni inta roobka uu soo dahay shaqadiisa soo dahday. Marka sidaas darteed ayaan Guriceel ugu soo dhaweeyay. Wax caqabada aan kala kulanna haba yaraatee ma jiraan. Garoonka maasha Allah waan garoonkooda kasoo dagoonay. Kadib meeshaas gawaari baa naga soo qaaday, saasaan gobolkeena ku imaanay.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Deeqow oo ka hadlay dhankiisa xirnaanshaha garoonka ayaa waxa uu sheegay.
Sidaa la socotiinba garoonka waxaa ka socday shaqo oo garoonka lagu ballaarinayo. Shaqadii iyadoo socoto ayaa waxaa yimid roob. Marka xirnaashadiisa horta garoonka waxaa keentay taas. Garoonka inaynu ogsantiin inuusan ahayn garoon laami ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la saari doono garoon laga bixi doono baahida garoomada kale oo mataqaanaa Gurceel iyo halkaa laga aadayo, ayada ina mataqaana dhawaan laga bixi doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa taas. Garoonka waad aragteen, waana la socotiin awal siduu ahay iyo sida hadda loo balaariyo shaqa looga qabtay, shaqadana way socotay. Marka waxaa keenay roobka yimid ayaa keenay in lagu degi karin garoonka, balse mataqaanaa isheeg balaanka soo socda uu ku jiro garoonkaas in laami.
Marka laga soo tago diyaaradaha rayidka ah, sidoo kale duulimaadyada ugu badan ee isticmaala garoonka ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa UN-ka, kuwa AMISOM. Mararka qaarkoodna garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa ka soo degi jiray Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka. Maxamed Cabdulaahi waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in ay wadaan dadaallo wax lagu qabanayo xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxaa jira roobab oo aad iyo aad loogu diirsaday oo ka da'ay gobolka Hiiraan, aad iyo aadna loo sugayay muddooyinkii. Waad ka warqabteen webiga guriga oo dhibaatada taagneed. Hadda alxamdulilah wuxuu noqday meel aad iyo aad u fiican. Webiga waad aragtaan si fiican uu soo baxay, roobab weynaa da'ay. Garoonkana waad ogtihiin oo dhinacyadiis waxaa ku hareeraysan buuro. Buurahaas iyo biyihii ay soo gediyeen ayaa garoonka wax yar yeelayay. Had iyo jeerna gacanta lagula jiro oo gacanta lagama daayo. Marka samayntaas ku socota ma ahan wax kaleto cillada hadda ay diyaaradda ugu soo degweysa haba yaraatee ma jirto. Garoonka la'aantiisa lama shaqayn karo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ururka caafimaadka ee Kaalmo ee dalka Norway ayaa cisbitaalka Laascaanood ka hirgeliyey kaydka dhiigga oo aan hore uga jirin magaalada Laascaanood. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Isbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Laascanood ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun lagu kaydin doono dhiigga. Xaruntan ayaa waxaa hirgeliyey ururka caafimaadka ee Kaalmo ee degan waddanka Norway, kaasoo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Aasool, Sanaag iyo Cayn. Ururka SRO oo isagu fuliyey dhismahani ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen waxqabadka Kaalmo, iyadoo ururka Kaalmo uu horey uga hirgeliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood dhismaha maamulka caafimaadka iyo gacan ku haynta qaybta TB-da dadka bukaanada ee ku jira oo Kaalmo ay ka taageerto dhanka cunnada. Geesta kalena ururka caafimaadka ee Kaalmo ayaa waxa uu wax ka qabta sidii loo tababari lahaa arday gabdha ah oo la barayo xirfadaha umulisanimada, kuwaasoo guud ahaan dib ugu noqon doona deegaanadii ay ka yimaadeen si looga baxo dhibaatada caafimaadka. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn ay u qalabayn doonaan ururka Kaalmo, kaasoo Kaalmo ay si weyn u soo wakiilatay ururka SRO oo ka shaqeeya gobolladani.
Laascaanood waxaanu saaka xadhigga ka jarnay heer gobol ahaan bangigii dhiigga oo ay noo dhiseen dhallinyarada reer Kaalmo ee Norway. NGO-ga waxaanu noo fuliyey NGO-ga la yidhaahda SRO oo cusbitaalka ama wasaaradda caafimaadka howl badan u qabtay. Saakaanu xadhigga ka goynay. Insha Allah xafladda weyn waxaa noo iman doona wasiirkii baa noo iman doona. Mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada reer Norway ee Kaalmo, iyo mar saddex afraadna waxaan u mahad celinaynaa NGO-gii hawsha noo fuliyey ee SRO. Wax allaala wuxuu noo qabtana aan ku faa'iidinay. Waxaad ka arkaysaan dee xafiisyadii degmada cusbitaalka Laascaanood waa soo dhiseen, blood banki way dhiseen, iskuulkii gacantay ku hayaan, quudintii dadka tiibada ahaa ee ay wadeen guddiga caafimaadka ee guddiga boodhka cusbitaalka dhexe ay wadaan bay iyana kula jiraan oo iyana qaybli wax ka qaataan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaa kaloo halkan xafladan ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadkii, qoladii laabka oo iyana diyaar u ah inay hawshooda fuliyaan oo shaqadii gacanta ku haya.
Mashruucan Blood Banku wuxuu xidhiidh la lahaa waxqabad isbitaalka ku wajahan oo ururka caafimaadka ee Kaalmo oo fadhigiisu yahay Norway, oo dhalinyaro qurba joog ah oo gobolka ahi ay xubno ka yihiin. Waxqabad soo socday muddo oo isbitaalka sanad walba wuxuun isbitaalkoodu ha noqdee la qabanayay, oo sida agaasimuhuba sheegay dhismihii maamulka isbitaalku ugu dambeeyey, dayactirkii qaybta hooyooyinka iyo dhallaanka, dayactirkii qaybta TB-da, qaybahaas oo dhan ayuu la ahaa xidhiidh la lahaa. Wuxuuna ka yimi baahi bay ahayd ka timi maamulka isbitaalka oo sanadkii 2014-ka markaanu weydiinay maxaanu sanadka ka dhiganaa qorshaha waxqabada isbitaalka, Bilo ayuu ahaa iyo agaasimaha baa soo gudbiyey oo yidhi hana looga dhigo number 1 bangiga kaydka dhiigga. Tiina Ilaahay waa inagu guuleeyey, waa innagaa maanta furnay shaqadiisii. Waana waxqabadka Kaalmona ma noqon doono mid dee halkan ku eg. Insha Allahu sanadkana sidii oo kale aanu u weydiin doonaa bal wixii la qaban karo ee isbitaalka lagu kordhin karo.
Raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay in xarunta naloo dhiso, waayo baahida iyada ugu weyni waxay ahaayeen inaanu helno balaadh baan inaanu helno oo baahi weyn u qabnay. Shaqaalaha iyagu dhiiga Naloo dhisay aad baan ugu shaqaynaynaa, waayo sababtoo annaga oo la dadaalaynaa ba waxaa dhici karaysa inaanu dad badan la gaari weyno si emergency dhiigga, waayo sababtoo ah caqabado badan baa naga hayay. Faa'iido badan bay noo soo hoynaysaa, badan bay dabooleysaa meeshanu. Waanu mahad celinaynaa NGO-yada noo soo fuliyey.
Maadaama ay u baahnayd bangiga dhiigga kaydka gobolka Sool uu u baahnaa, waana waqtigii koowaad ee horta laga hirgeliyo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada ka hirgelisay ee reer Norweyn siiba Kaalmo, waayo baahida magaaladu aad bay u ballaaran tahay. Waxaa dhici jirtaa intaanu dhiigga shubayno inuu hadduu rabo qofku uu dhinto oo emergency-ga aan laga gaari karaynin, laakiinse dan marka hadda dhiiggii kaydka aad haysato, dee alxamdulilah, kii oo kuu kayd ayaad qofkii seriouska aad markaba aad siin karaysaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay horumarka ballaaran ee maanta aad noo qabateen.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Ururka wacyigelinta tahriibka ee Hormood ayaa dhallinyarada gobolka Togdheer u qabtay munaasabad wacyigelina oo lagaga wacyigelinayo tahriibta. Sida faahfaahinta warkan inuu nooga soo diray magaalada Burco wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Ururka Hormuud ayaa habeenkii xalay ku qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco kulan dhalinyarada gobolka Togdheer lagaga wacyigelinayay dhibaatada ay leedahay tahriibtu oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dhammaadeen dhalinyarada Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Marwo Nasre Qalayax iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer Marwo Deeqa Weydaar, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horeynba kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Hormuud Marwo Sagal, waxayna ka warbixisay ujeedada ay kulankan u qabteen.
Tahriibtu waa dhibaato, waynu ognay mar walba inay dhibaato tahay, aafo tahay, balse maxaa loogu tahriibaa? Amase tahriibtu waa maxay? Maxaa koosgareeya? Maxaa lagu joojin karaa? Maxaa saasaynu doonayna caawa inaynu ka hadallo. Mar walba Hormuud waxay diyaar u tahay, ururka Hormuudan guddoomiyaha u ahay, inuu gacan qabto ama diyaariyo ama isu keeno maskaxda dhallinyarada. Waxaan leeyahay soo dhowaada, rayada ururiya, tahriibta inaga daaya, dhibaata weeye, waa khasaare, waa waxaan marnaba aynan ku faa'iidayn khasaare mooyaane.
Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Marwo Nasre Qalayax iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer Marwo Deeqe Weydaar ayaa iyaguna dhalinyaradii madashaasi ku sugnaa u soo jeediyay hadallo dhiirigelin iyo gubaabo isugu jira. Barasaabka gobolka Togdheerna oo gacan weyn ka geystay ururkanina u mahadnaqay.
Ururkan Hormuud ee soo diya iyagu maskaxdooda tuujiyey ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh ee ku soo abaabulay sida aafada tahriibta markaa maxay ahatay looga hadlo, wax looga yidhaahdo. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa, haddaa xitaa dalkiinna waxba ku waayi maysaan, nimcaa fadhida, dhulkeennu waa qani, waa waxaad xorriyad ku haysatid. Waxaan idin leeyahay sinaba dhulkiinna ha uga tahriibina oo ha u doonanina badaha lagu daadanayo ee qalbiyadayada dhaawaca ku reebtay. Haddaannu nahay hooyooyinka, waa wax dhibaatada ku dhacaysa daayartu aad dadku uga damqado, indhaha caalamkuna u diidayaan. Jamhuuriyadda Somalilandna ay aad iyo aad ugu reebtay tii ugu dambaysay murugo aad u fara badan.
Waxaan aad iyo aad u qiimaynayaa, u soo dhowaynayaa badhasaabka Burco oo aad iyo aad u firfircoon, oo u malaynayo inuu badhasaabyadii hore insha Allah inoo dhaami doono, oo dhallinyarada aad iyo aad ugu fayda maanta. Aad iyo aad ugu mahad celinaya una salaamayaa. Waxaan aad iyo aad oo idinka boorinaynaa inaydaan tahriibin, inaydaan meel la qabanin, waayo waddankeenna wax walba way yaalaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in ictiraaf Ilaahay ina siiyo, oo marka jaamacadaha ka baxdaan halka tahriibta ka haybsan lahaydeen aa heshaan shaqo.
Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo u baahan in lala shaqeeyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa aafada tahriibka, badbaadada dhallinyarada reer Somaliland, badbaadada dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Astaljan, hiil iyo hoow waxaanu la garab taagannahay ururka Hormuud Organisation.
Jaamac Saleeban Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Daadad laxaadle oo ay keeneen roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Wajaale ayaa waxa ay gooyeen bariishkii isku xidhi jiray labada daamood ee ay ka kooban tahay magaalada Tog Wajaale. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray magaalada Tog Wajaale Cabdi Cabdilaahi.
Roobabkooda ay goor la raagsada ayaa sababay daadad soo rogmada, waxaana mar keliya istaagay isku socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya.
Cabaara 11-kii habeennimo ee xalay, kadib markii uu daadku jaray biriishka toga u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo kusoo fatahay magaalada gudaheeda, soona gaadhay hoteelka Central, qaybo ka mid ah xafiiska laanta socdaalka, bakhaarada u dhow toga, iyadoo saqdii dhexa ay bilaabantay buuq, sawaxan iyo qaylo ka soo yeedhaysay dadkii daadku soo gaadhay ee ku dhowaa agagaarka toga. Dhacdadani ayaa noqonaysa tii ugu weynayd tan iyo inta la xasuusan yahay taariikhda. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo u kuurkalay xaaladaasi ayaa wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, Mursal Nuux Cismaan, oo isagu goobjoog ka ahaa dhacdadii xalay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye, maanta waa tan magaaladii Wajaale dhex taagan tahay oo daadku dhex marayo. Bal ka waran meheradaha iyo xaaladda sida ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa raxmaadka Ilaahay oo inoo da'ay. Roob weyn oo ka da'ay xagga galbeed, daad weyn baa xagga galbeed ka soo galay magaalada Togwajaale. Waa nimcadii, waxa weeye waa nimcadii Ilaahay. Roobabku sheeddheer iyo inta ka shaysa ayay ku dayeen, daad umaana soo galay mar dhoweyd. Iminka halkan aynu taagannahay waxa weeye waa central agteeda weeye, waa albeertadii, immigrationkii iyo customkii iyo buundadiiba way ka duldhacayeen biyuhu.
Horteed halkan biyuhu mama soo marin awalna, hore umay soo mari jirin, laakiin maanta daadku sidii uu ka badan yahay. In badan ayuu xataa meel una soo mari jirin, har iyo waxbuu ka soo duldhacay. Maanta aad bay dhibaatada biyuhu u badan yihiin ee toga soo maraya.
Waxaan joogaa magaalada Tog Wajaale, gaar ahaan kastamka iyo migrationka halkuu dhacaysay, taasoo ku soo rogmaday daad weyn markay saacado ahayd 11-kii habeennimo.
Dhinaca kale, dadweynaha ku dhaqan labada daamood ayaa subaxnimadii saaka ay ka joogsatay isku socodka ganacsiga gaadiidka ee labada dal, waxaana adeegsanayeen gaadhi ximaarro ay sheegeen in laga kireeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
20 mitir ka yar. Ayanu tallaabayna, adiga arkayana ya maanta maxaa dumarkii ala tallaabay.
Weli baynagu soo gaadhin baa kule xooggiisii, laakiin waxay magaaladu u daran tahay markuu halkaa hartaa soo buuxiyo. Imika waxaa la ii yar soo jabtay, hadday hartaa subuuxsato waa halis.
Si kastaba ahaatee, roobkan ayaa ahaa roobaan ku diin degmada Togwajaale, balse la sheegay inuu ku daayay galbeedka magaalada. Sidoo kale dadweynaha degmada Togwajaale oo aanu wax ka weydiinay dhacdadan ayaa sheegay inaanu geysan khasaare nafeed. Cabdi Cabdilaahi Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Maalinta shaqaalaweynaha adduunkana waxaa laga xusay Puntland, gaar ahaana magaalada Garoowe, waxaana si weyn looga hadalhayay fursadaha shaqo ee ka jira Puntland. Faahfaahinta warkani waxaa noo soo diray Siciid Soona.
Midka dhagaxa soo jebiya iyo meheradkii jooga ama kii mushaar qaata oo meel ku magacaaban, iyagaa mariin iyo masruuf geeya minankooda.
Munaasabadan oo ahayd mid kooban laguna maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka ah ee 1da May, waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano si weyn ula socda ujeedooyinka maalintan loo aaseeyey sanadkii 1904-tii. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland oo munaasabadan soo qabanqaabisay. Kulanku intii uu socday waxaa khudbadihii laga jeediyey hareeyey sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland, maadaama ay badatay cabashada dhalinyarada ee dhanka shaqada la xiriirta. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo kasoo shaqeeya xafiiskii shaqaalaha rayidka ah ee dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga Puntland Cabdiraxmaan Cali Guureeye waxa ay ku dheeraadeen sida munaasabadan loo qaban jiray xilliga ay jirtay dowladii uu hogaaminaya Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Waxaana sidoo kale ay ka hadleen shaqada iyo sharafta ay u leedahay qof kasta oo isagoo dalkiisa jooga wax la soo baxaya.
Waxaan soo jeedinayaa inaynu ku dhaqaaqno saddexda afarta bilood oo ka hadhay 2016-ka ururkii shaqaalaha oo Puntland inaynu dhisno, inaynu ku dadaallo, maxaa yeelay dabkaa baxayaynu wax ku qabsanaynaa, inaynu habsaanno innagu keliya ma rabno. Sharciguna waynoo ogol yahay oo qodobka muxua sharciga lambar 5 qeybtiisa dambe ururada shaqaalaha sidii loo dhisi lahaa iyo xataa baa ku taalla.
Shaqadu waa sharaf, shaqadu waa wanaag, shaqadu waa horumar. Shaqa la'aani nolol naflihi ma jirayso. Waa wax diini ah, arrin diini ah weeye in la isku dhiirigeliyo in la shaqeeyo. Waad ogtihiinoo haddaan la shaqayn meesha la taagan yahay laga dhaqaaqi mayo, horumarna la gaari mayo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, waxaana uu ku dheeraaday in wasaaraddiisu ay abuurtay fursado badan oo dhanka shaqada la xiriira. Wasiirku waxa uu si cad u sheegay in qof muwaadina shaqada uu qaban karo aan loo diri doonin qof ajnabi ah oo dalkan soo galay.
Qofkii shaqaalaha oo lagu xadgudbo Waxaa u furan xafiis cabasho oo ku yaala wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xaquuqdiisana waa helaya, cid dulmi kartana maaha. Annagaa u doodayna. Haddii maanta mushaharkaaga qof kuu diido intuu kuu shaqaalayso, annaga noo imow, qof qof ka qaadi karaa ma jiro. Dhulkan dowlad baa ka jirta, wacyigaana waa ka gudubnay. Waxaan sidoo kale qorshaha daba socda oo daba yaal inaanu waddada ku soo celino qofkii muwaadina shaqada uu qaban karo inaan qof ajnabiga qaban.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa xusay in wasaaraddiisu ay ogaatay in dhalinyarada Puntland ay ka faanaan shaqooyin badan oo dalka yaala, waxaana uu dhalinyarada ku booriyey inay u soo jeestaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadahaasi.
Marar badan oo aan si dhaba ugu kuurgallay duruufaha shaqo ee dalkeena ka jira, inaad moodo dhallinyaradeenna inay isugu urureen inay doonayaan shaqada nooca ugu sarreeya maaha, shaqo kale oo ay qaban karaan nooci doontaba haatee inaanay qabanin. Arrintaas waa ka digaynaa, arrintaa waa ka waaninaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay shaqo ceeb ma ah, shaqo la'aan baa ceeba. Qofka aan doonayn inuu shaqeeyo ayaa ceeboobay. Qofka muruqiisa maala xalaal buu quutay, waxa weeye sharaf iyo magac iyo qiimayna u kordhinaysaa. Waxaan marka leenahay shaqooyinka magacyada loo kala bixiyey iyo shaqooyinka la dayacayo oo dhallinyarada Puntland doorkoodii ah, waxaan leenahay dhallinyaroy u soo jeesta, dhallinyaroy doorka dhalinyaro aa leedihiin qaata. Waxaan maraynaa heer aan kuwii guryaha dhisayay marka laga reebo dadka injineerada ama xirfadda sare u leh, ma garanaysaa shaqada, in aan u yeeranayno timajarayaal xitaa dalka inay yimaadaan ay soo galaan. Timajare ma xirfad timajare oo loo baahan yahay baa jirta, mushkilo ma aha. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan arrintaas si dhug iyo ma garanaysaa qoto dheer dhallinyaradu ugu fiirsato fursadaha shaqo ee dalkeena aan ka qaban karno.
Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ayaan si weyn looga dareemin magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintani waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Maanta ay bishu tahay 1da Mey, waxayna ku aastaysan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Marka dib loo milicsado gudaha magaalada Boorama, fasaxan maalintani waxauu xiise gaara u sameynaya shaqaalaha tirada yardheh ee ka shaqeeya laamaha dowladda iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala magaalada Boorama. Dhalinyaro aada u tiro badan maalintan waxay ugu taariikhaysan tahay maalin ay dib u milicsadaan shaqala-aanta ragaadisa waayahooga nololeed, iyagoo qaar ka mid ay kasoo qalinjebiyeen jaamacadaha ku yaala dalka ayaad arkaysaa iyagoo soo buuxdhaabshay goobaha ay bulshadu ku kulanto oo markaasi camalkoogu noqday koob shaah, ayna goobtaasi ay isku weydaarsanaan doodo badan oo micno badan ku fadhiyiin. Faysal Cali Waraabe maruu ku sugnaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal kana hadlayay xuska maalinta 1da Mey ayaa waxa uu ku tilmaamay.
Nolol shaqaale ma lihin inagu. Ilahay waxaan ku leeyahay subxaana inaan shaqaale abuurnaa weeye. Waxaan leeyahay laakiin inta shaqaysa haddana xuquuqdooda ha la siiyo. Qabiilkii iyo eexdiba waxay xarkay soo goostay intii dowladdan timi. Xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku waa la tusiya, waa indha sacaar jirto. Hay'adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private.
Sidoo kale dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oon makarofa kala dhex qaadnay ayaa waxaan wax ka weydiinay sida u arkaan xuska maalinta 1da Mey ee loo asteeyey shaqaalaha adduunka, waxayna ku tilmaameen.
Cudur ka xun camaliyada oo aniga soo waxa weeyaan annakayga ahaan ma jirtaan islahay, waayo camaliyada dhalinyarta maanta waddanka joogta ama gaar ahaan gobolka joogta aad bay wallahi iskaga bilaa amniyin. Soomaalidu dee waxaa maxay gaajaa loo dhintaa, macaluul baa loo dhintaa, maxaa baa loo dhintaa, camaliiba loo dhintaa baa soo socota imika dhowaan haddii waxba laga qaban waayo.
Runtii maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka oo ay dhammaan hay'adaha adduunka iyo meelaha dhammaan shaqaaluhu ay ka shaqeeyaan dhan bay maanta fasax yihiin. De maxaa fasaxu iska waa in yar unbuu khuseeyaa fasaxaasi oo dhalinyarta. Horta waxa weeyaan aad arkaysaa maanta dalkan joognay baa maanta tusaaleyna wax dhalinyar fadhida camalaan dhulka wada joogta.
Maadaama ay shaqaalaha adduunku maanta dabaaldeg weyn ku jiraan, deetana lama dabaaldegayno shaqaalaha adduunka ee maanta fadhiya.
Shaqaale-aanta ka jirta, maxaa la yidhahdaa, maalinta shaqaalaha adduunka. Anaga maalin kasta waxay noo tahay uun Shaqa la'aan bay noo tahay. Inaynu u dabaaldegnana maaha ilaa iyo shaqo aynu helno baynu u dabaaldegi karnaa.
Haddaan ka hadlo maalintan shaqaalaha adduunka, dee waxay innaga noo tahay haddaan dhalinyarta Awdal nahay, maalin walba waa noo maalintii shaqaalaha adduunka, oo maalin walba dee waan fadhinaa, wax camaloo lagu hayna ma jirto. Kii shalay qalinjabiyey iyo kii 4 sano ka hor qalinjabiyeyba way wada joogaan, laakiin maalintan waxay u tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxay u tahay wadamada horumaray iyo.
Maalinta shaqaalaha adduunka horta dee wallaahi annagoo gobolkan gaar ahaan Somaliland, weliba gobolkan Awdal, horta dee maalin kasta waxay dhalinyarta u tahay inay ay shaqaale 1da May ay maalin kasta u tahay, waayo dee maalin walba way iska fadhiyaan, bilaa camal baa la wada yahay. Dee markaa waxaan odhan karaa dee maalinta 1da May inay la mid tahay maalmaha kale baan odhan karaa.
Maalin kasta berri oo 2da Mey annagoo noo 1da Mey, 3da bishoo noo 1da Mey, 4ta bishoo noo 1da Mey, 29-kii Abril noo 1da Mey bah, laanno meesha shaqa ka socoto ayaa kala yeelatay 1da Mey iyo ma taqaannaa 29-ka Mey iyo 30-ka Mey. Boorama maalin kasti waa u 1da Mey.
Anigoo magacayga lahada Xuseen Cismaan Warsame, waxaan maanta aan joognaa maalintii 1da Mey ee lagu magac daray maalinta shaqaalaha adduunka. Anu qodobka dhalinyarta ayaan anu ka yara xasuusin lahaa dadweynaha. Dhalinyarta anugaan ka mid nahay waxa weeyaan waa dhalinyarta ugu aqoonta badan leh dhalinyaradaha Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeyaan dee Boorama 80% haddaan badiyaba waxa weeyaan ma shaqeeyaan. Runtii weli hal qof oo si aanay toosa u shaqeeya anuguma aragno. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii maaragtay imtixaanaadka galay, khaasatan wasaaradda maaliyadda, ardaydii imtixaan ku fadhiistay baan ka mid ahaa jaamacadda. Annagoo imtixaankii baas garaynay ayaan ilaa haddana aan naloo qaadan.
Laga xusayo dhammaan caalamkao dhan. Somaliland waxay xusaysaa maalinta shaqola'aanta ayay xusaysaa Somaliland, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaa jirta shaqola'aan ballaadhan ayaa ka jirta Somaliland. Dowladdii hadda, xukuumadda hadda haysata, waxa ay ku koobtay shaqadii iyo cidda ay shaqada siinayso waxoo dhanba reer bay ku koobtay, reer baa ku koobtay dhammaan, waxay ka dhigtay qabiil.
Maanta waa 1dii Mey, waa maalintii shaqaalaha adduunka. Maadaama ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxa weeye waxaa ka jirta gobolka shaqa la'aan baahsan, waxaa ka jirta takoor ay ku samaynayso xukuumadda maanta joogta. Haddaba arrinta caynkaas ee maaragtay halkaa taagan, waxaa jira cadaalad darro badan iyo eex iyo qaraabakiil ayaa lagu samaynayaa maaragtay gobolka Awdal.
Si kastaba ahaatee, waxaa la xusi karaa maanta oo kale in dad badan oo dhalinyaro badan ay xasuusan yihiin ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ku aadanaa dhinaca shaqa abuurka, kuwaasi oo noqday kuwaan waxba kasoo naasacadeen, iyadoo shaqadii yareed ee dalka ka jirtay inta badan ay gacanta ugu jiraan qurbajoog iyo ajaanib dalka dibaddiisa laga soo waariday. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Xasan Maalidara. Aniga iyo asxaabta Somali Channel oo isku duubanba waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.